Maqalka sheekooyinka layaabka leh waa mid inta badan dadka soo jiita, laakiin weligaa ma maqashay tuulo gebi ahaanba ka duwan dunida inteeda kale? Tuulo sir weyn qarinaysa, halkaas oo nolosha iyo geeridu ay macne kale ku leeyihiin. Waa tuulo marka uu ninku dhinto, xaaskiisana iyadoo nool lala aaso. Maxaa keenay caadadan foosha xun? Yaase ka dambeeyey sirtaas la qarinayay boqolaalka sano? Diyaar ma u tahay inaad ogaato sirta qarsoon ee tuuladan? Aan galno qoto dheerta sheekadan xiisaha iyo xamaasadda xambaarsan. Waxay haweenkooda aasi jireen iyagoo nool tuulo la ilaaway oo ku dhex taal buuraha. Mar kasta oo uu nin dhinto, waxay ahayd ogeysiis bilowga xaflad weyn oo laga naxo. Waxay kaxeeyaan xaaskiisa iyadoo qaylinaysa oo baranbaraysa, xoog ayayna ugu jiidaan qabri furan, waxayna ku dhex tuuraan dhinaca meydka ninkeeda, kadibna waxay ku dushubaan ciidda, iyadoo tuulada oo dhani ay wada daawanayaan oo u mashxaradayaan. Waxay u haysteen inay sidaas ku bixinayaan qurbaan raalli gelinaya arwaaxda dadka dhintay, kana ilaalinaya tuuladooda inkaar hore. Tani waxay ahayd sharcigooda barakaysan, waana caado uusan qofna ku dhiiran inuu jebiyo jiilal badan. Xaalkuna sidaas ayuu ahaa ilaa laga soo gaaro maalintaas. Maalintii ay aaseen haweenay kale oo ay u haysteen in arrintu dhammaatay, laakiin maalmo kadib waxay arkeen iyadoo dhex socota jidadka tuulada iyadoo nool. Sidee ayay uga soo noqotay geerida? Waa maxay sirta ugu weyn ee ay la soo noqotay si ay u kashifto? Waa sir weligeed beddeli doonta masiirka tuulada si loo ogaado waxaas oo dhan. Tuulo fog oo ku dhex taal buuraha waxaa ku tiilay tuulo xasiloon oo la odhan jiray tuulada Widiyaan. Dadkeedu waxay ahaayeen dad iska daciif ah oo ka shaqaysta beeralayda iyo xoolo dhaqatada, guryahooduna waxay ka samaysnaayeen dhoobo iyo qoryo, wayna isdhexgalayeen oo waxay ku noolaayeen nolol u muuqata mid ku dhow kaamil. Laakiin xasiloonidaas gadaasheeda waxay ku qarinayeen caado laga naxo, caado xidid ku yeelatay jiilal dhaadheer. Haddii nin ku dhinto tuulada, xaaskiisa waa lala aasaa iyadoo nool. Sababta arrintan keentayna waxay salka ku haysaa dhacdo hore oo uu dilaacay cudur daacuun ah oo tuulada ka dilaacay, kaasoo laayay rag badan xilligaas. Odayaasha tuulada waxay yidhaahdeen sababtu waa inkaarta garoobaha ama habar dhalayaasha, iyo in arwaaxda ragga dhintay aysan raalli ka ahayn inay ka tagaan xaasaskooda iyagoo ka dambeeya si aanu cudurku ugu soo noqona. Waxaa la isku raacay in xaaska nool lala aaso ninkeeda dhintay si ay u noqoto axdi barakaysan oo lagu ilaalinayo tuulada. Maalintaas waxaa dhintay mid ka mid ah ragga tuulada. Sidii caadada ahayd, ilaalada axdiga ayaa isugu yimid si ay xukunka ugu fuliyaan xaaskiisa Amiina. Wiilka dhallinyarada ah ee Aadam ayaa daawanayay waxa dhacaya, isagoo qalbigiisu dhiig baxayo. Wuu necbahaa caadadan, wuxuuna u arkayay dil aan sabab lahayn. Jacaylkiisa Nuura ayaa garab taagnayd, cabsina way ka buuxday indhaheeda. Waxay la mid ahayd dumarka kale ee tuulada, waxay ka cabsanaysay masiirkeeda suurtagalka ah, waxayna dareemaysay in jacaylka ay u qabto Aadam uu maalin uun noqon doono xukunkii geerideeda. Carruurta yaryar ee Amiina waxay taagnaayeen iyagoo keli ah, waxayna ku eegayeen indho aan fahmayn sababta kadib markay waayeen aabbahood ay tahay inay arkaan hooyadood oo laga kaxaynayo si loo aaso iyadoo nool, si ay saacad gudaheed ugu noqdaan agoon aabbe iyo hooyoba la'aan ah. Ilaalada ayaa Amiina ka soo saaray gurigeeda iyadoo qaylinaysa oo baranbaraysa. Waxay u jiideen xabaalaha, waxayna xoog ugu riixeen si ay ugu dhex dhacdo qabriga uu ku jiro ninkeeda. Kadibna iyagoo aan wax naxariis ah lahayn, waxay bilaabeen inay ciidda ku dushubaan. Qayladeeda eejan waxay ku dhex lumaysay tuulmooyinka ciidda ah ilaa aamusnaan ay ka dhalatay. Aadam ayaa istaagay isagoo gacanta isku ururinaya, wuxuuna qaatay go'aankiisa. Arrintan waa in la joojiyaa, isaguna wuxuu noqon doonaa qofka joojinaya iyadoo aan loo eegin qiimaha ay ku kacayso. Caadada in dumarka nool la aaso may ahayn arrin ku cusub tuulada Widiyaan. Dadkeedu way ku dhasheen, axdigana wuu taagnaa. Waxay ku koreen iyagoo maqlaya sheekooyinka ayeeyooyinkood oo si sharaf leh loola aasay raggooda. Waxay yaraantoodii ku barteen in diidmada axdigan ay tahay diidmada doonista awowayaasha, taasina ay burbur u keenayso tuulada. Qof kasta wuxuu aqbalay arrintan isagoo iska diidaya, sidii inuu yahay cudur daba dheeraaday oo aan daawo lahayn oo ay la nool yihiin aamusnaan iyo xanuun. Aadam wuxuu ahaa iyaga oo kale, wuxuu goobjoog u ahaa aasooyinkan labanlaabka ah ilaa carruurnimadiisii. Mar kastana wuxuu dareemi jiray in tani ay khalad tahay, laakiin wuxuu ahaa cabsi aamusnaan ah. Laakiin arrintu hadda way isbeddeshay. Amiina may ahayn keliya haweenay kale oo la aaso, waxay ahayd hooyo carruur ay garanayeen ahayd, saaxiibna u ahayd hooyadiis. Waxaana ugu muhiimsan, markii uu arkay argagaxa ku jira indhaha jacaylkiisa Nuura, wuxuu ogaaday in masiirkan madow uu shakhsi ahaan ugu soo socdo iyada. Arrintuna ma ahayn keliya caado hore.
Balse waxay noqotay bahal u hanjabaya mustaqbalkiisa iyo noloshiisa. Habeenkiisii, isagoo Aadam dhex socda jidadka bannaan ee tuulada, wuxuu arkay muuqaal burburiyey wixii qalbigiisa ka haray. Wuxuu arkay labadii carruur ee Amiina oo fadhiya albaabka gurigooda xiran hortiisa, iyagoo la gariiraya qabow iyo gaajo. Qof ka mid ah deriska kuma dhiiran inuu soo dhoweeyo, iyagoo ka cabsanaya inay inkaarta garoobaha ku dhacdo. Aadam wuxuu u tegay carruurtii, wuxuuna dharkiisa ku huwiyey garbaha wiilka yar, wuxuuna cod naxariis leh weydiiyey, "Maxaad halkan u fadhidaan?" Wiilka ayaa cod jabsan ugu jawaabay, "Waxaan sugaynaa hooyaday, waxaa laga yaabaa inay soo noqoto." Aadam wuxuu dareemay in mindi lagu muday xabadka, wuxuuna ogaaday in axdigu uusan dilin haweenka keliya, balse wuxuu dilaa carruurnimada iyo naxariista quluubta dadka. Wuxuuna carruurtii geeyey gurigiisa. Wuxuu siiyey cunto ilaa ay ka seexdeen, wuxuuna u dhuuntay inuu la kulmo Nuura, isagoo uga sheekeeyey wixii dhacay, wuxuuna si adag ugu yidhi, "Arrintu way inaga weyn tahay Nuura, way duminaysaa wax kasta. Berrito waxaan la hadli doonaa Xakiim Saalax, waa inaan xal helnaa, haddii kale caadadan ayaa tuulada oo dhan cunaysa." Subaxdii xigtay, Aadam wuxuu qaaday tallaabadii ugu horraysay ee qorshihiisa. Wuxuu uga tegay carruurtii Amiina hooyadiis, kadibna wuxuu si toos ah u aaday guriga Xakiim Saalax, oo ahaa oday gabow ah, akhriyey kutub badan oo hore, isagaana ahaa qofka keliya ee tuulada ugu dhiiran inuu shaki geliyo axdiga xitaa isagoo hoos u hadlaya. Aadam wuxuu galay guriga xakiimka, wuxuuna ugu yimid isagoo keli fadhiya, calaamadaha murugada ayaa wejigiisa ka muuqday. Ka hor inta uusan Aadam hadlin, Xakiim Saalax ayaa cod daalan ku yidhi, "Waan arkay wixii aad samaysay xalay Aadam. Carruurta aad gurigaaga geysay, kani waa fal geesinimo ah, aadna u khatar badan." Aadam ayaa si xamaasad leh ugu jawaabay, "Waana sababta aan halkan u joogo Xakiim, ma awoodno inaan iska aamusno wixii hadda ka dambeeya, waa inaan dhaqaaqnaa, adiguna maqaam ayaad ku dhex leedahay dadka. Hadalkaagana waa la dhegaystaa haddii aad hadasho." Xakiim Saalax wuxuu si qoto dheer u taahay, isagoo u tilmaamaya buug hore oo furan oo hortiisa yaalla, wuxuuna yidhi, "Ma arkaysaa buugan? Waa taariikhda tuuladeenna, boqolaal jeer ayaan akhriyey, daacuunka ay ka hadlayaan wuu dhacay runtii, laakiin sababtu may ahayn inkaarta garoobaha. Wuxuu ahaa cudur la socday ganacsatadii qariibka ahayd, laakiin awowayaasheen, jaahilnimadooda iyo cabsida ay qabeen darteed, waxay raadiyeen weel ay eedda saaraan, waxayna ku dhejiyeen haweenka, waxayna alifeen axdigan xun si ay xoog ugu xukumaan dadka. Tani waa xaqiiqada, waana inaan dadka u sheegnaa." Laakiin Xakiim Saalax madaxa ayuu ruxay isagoo quusanaya oo yidhi, "Yaadse aaminaysaa wiilkaygiyow? Cabsida lagu beeray quluubtooda jiilal badan ayaa ka xoog badan xaqiiqo kasta." Isla markaasna albaabka ayaa si xoog leh loo garaacay, waxaana soo galay Jaabir oo ahaa ninka ugu weyn ilaalada axdiga, waa nin weyn oo muuqaal adag leh. Jaabir wuxuu si qabow u eegay Aadam iyo Xakiim Saalax, wuxuuna yidhi, "Waxaan maqlay inaad martigelisay carruurta haweenayda inkaaran Aadam, waxaan maqlay inaad halkan u timaadeen inaad dhegaysataan odaygan." Kadibna wuxuu ugu hanjabay in axdigu uusan ka reebayn xitaa Xakiim Saalax, waxna isma beddelayaan. Laakiin maalmo yar kadib, arrin kedis ah ayaa dhacday. Qaylo dheer ayaa ka soo yeertay guriga Jaabir, wiilkiisii ugu weynaa ayaa dhintay. Qof walba ayaa isweydiiyey, ma fulin doonaa Jaabir sharciga? Ma xukumi doonaa in gabadha yare ee wiilkiisa u dhexday ee Layla la aaso iyadoo nool? Aadam wuxuu ogaaday in kani yahay imtixaankii ugu dambeeyey, fursaddii ugu weynaydna ay soo martay. Maalintaas xun, iyadoo tuulada Widiyaan ay la karkaraysay walwal iyo cabsi, codka Jaabir ayaa u dhawaaqay isagoo dhiig isku maqan leh, wuxuuna amray in la fuliyo axdiga isagoo isku dayaya inuu iska dhigo mid adag, si uusan u jebin sharciga uu isagu dadka ku qasbi jiray. Indhihiisu waxay ahaayeen kuwo ilmaynaya, isagoo eegaya Layla oo ahayd gabadha yar ee carmalka ahayd, taas oo la ooynaysay wiilkeeda yar oo iyada qudheeda aan xamili karin geerida ninkeeda, iskaba daa inay wejigato qabri noole ah. Aadam wuxuu xirnaa dhar madow, wuxuuna hor istaagay fagaaraha isagoo go'aansaday inuu meesha ka saaro dulmiga. Markii ilaaladii Jaabir ay soo kaxeeyeen Layla si ay ugu tuuraan qabriga, Aadam ayaa soo dhex galay dadkii, isagoo ku qaylinaya cod aad u dheer, "Joojiya, tani ma ahan axdi ee waa dembi." Qof walba wuu aamusay, iyagoo aad ula yaaban dhiiranaanta Aadam. Jaabir wuxuu isku dayey inuu aamusiyo, balse Aadam wuu sii watay, isagoo farta ku fiiqaya xaqiiqada dhabta ah ee cudurka iyo beenta ay awowayaashood alifeen. Aadam wuxuu ogaa in hadalka oo keliya uusan ku filnayn, wuxuuna go'aansaday inuu tuso caddaynta.
Wuxuu u orday dhinaca qabriga furan, wuxuuna bilaabay inuu si waali ah u qodo ciidda qabriga hoostiisa. Dadku waxay eegeen iyagoo aamusan, xitaa Jaabir qudhiisa ayaa layaab la aamusay. Aadam wuxuu horay u ogaa in sirta ugu weyn ee awowayaashood ay ku qarsan tahay qabri qadiimi ah hoostiisa, wuxuuna qodayay tunel yar ilaa uu ka gaaray sanduuq alwaax ah oo duug ah. Sanduuqaas dhexdiisa wuxuu ka soo saaray buuggii qadiimiga ahaa ee taariikhda tuulada. Aadam wuxuu kor u qaaday buuggii, wuxuuna yidhi, "Kani waa buuggii awowayaasheen, kani waa taariikhda dhabta ah. Cudurka daacuunka ma uusan imaan inkaarta garoobaha, balse wuxuu ahaa cudur ay keeneen ganacsatadii. Odayaashiinnuna waxay hindiseen sharcigan keliya si ay haweenka hantidooda u dhacaan oo ay xukunka u maroorsadaan." Jaabir wuxuu ku dhuftay qaylo argagax leh, "Waa been, kani waa buug sixir iyo faal ah, qabta ninkan." Ilaaladii ayaa isku dayday inay Aadam soo qabtaan, laakiin Aadam wuxuu ahaa mid diyaarsan, wuxuuna diyaar u ahaa inuu dhinto si xaqiiqadu u iftiinto. Ilaaladii ayaa ku soo yaacay Aadam si ay u qabtaan, laakiin isla daqiiqadaas waxaa dhacay wax aan la filayn. Haweenkii tuulada oo dhan, kuwaas oo in badan ku noolaa cabsi iyo aamusnaan, ayaa hal mar hor istaagay ilaaladii. Waxay samaysteen gidaar aadamnimo oo ay ku difaacayaan Aadam, iyagoo ku dhawaaqaya inaysan oggolaan doonin in qof dambe la aaso isagoo nool. Xitaa rag badan oo ka tirsan tuulada, markay arkeen diiwaanka iyo dhiiranaanta Aadam, waxay ku biireen haweenkii. Jaabir wuxuu arkay awooddiisa oo burburaysa hortiisa. Tani may ahayn uun mucaaradad yar, balse waxay ahayd kacdoon shacab oo dhab ah. Dadkii waxay kaxeeyeen Jaabir iyo intii ku hartay ilaaladiisii, waxayna ku maxkamadeeyeen xaqiiqada dhabta ah, iyagoo xabsiga tuulada dhigay raggii beenta ka ganacsanayay. Layla way badbaaday, Amiina iyo dhammaan haweenkii tuulada way isgarabsadeen. Tuulada Widiyaan waxay iska riday maryihii madoobaa ee cabsida, waxayna u dhalatay iftiin iyo rajo cusub. Aadam iyo Nuura waxay hoggaamiyeen jiil cusub oo aaminsan cilmiga iyo cadaaladda. Sheekadani waxayna baraysaa in gudcurka iyo mugdiga kasta oo uu dheeraado, in hal shumac oo geesinimo iyo cilmi ahi uu awoodo inuu meesha ka saaro. Ha hilmaaminina inaad ku salidaan Nebiga salallaahu calayhi wasalam. Sheekadeenna maantana halkaas ayay ku eg tahay, saaxiibayaal. Subscribe-tiyo like-tiyo share-tu waa noo muhiim. Mahadsanidin daawadayaasha sharafta leh.